Adduunyadu waa imtixaan adag. Waxaa meel ku wada nool dhaqamo kala duwan, fikirro kala duwan iyo nolol mar walba aan sahlanayn. Qof walba waxa uu ku nool yahay aragti uu ka dhaxlay bulshada uu ka soo jeedo. Mararka qaar aragtidaas waxay noqon kartaa mid qurux badan oo ilaalisa dhaqankiisa, laakiin mararka qaar waxay isku beddeshaa caqabad hor istaagta nolosha dadka. Ku soo biir YouTube-keena Qiso Qarsoon, halka aad ka heli karto qiso dhab ah oo murugo iyo jacayl ka turjumaysa. Fadlan like saar muuqaalka, siina share garay. Qaybta faallada noogu reeb qisada aad rabto inaan ka sheekayno mustaqbalka. Taageeradiinnu waa dhiirigelinteenna. Mahadsanidin. Adduunyadu waa imtixaan adag. Waxaa meel ay ku kulmaan dhaqamo kala duwan, fikirro kala duwan iyo nolol mar walba aan sahlanayn. Qof walba waxa uu ku nool yahay aragti uu ka dhaxlay bulshada uu ka soo jeedo. Mararka qaar aragtidaasi waxay noqotaa mid qurux badan oo ilaalisa dhaqankiisa, laakiin mararka qaar waxay isku beddeshaa caqabad hor istaagta nolosha dadka. Soomaalidu waa bulsho si weyn u ilaalisa hanaanka guurka iyo isdhexgalka. Guurku ma ahan oo kaliya laba qof oo isjecel, balse waa laba qoys oo isku biiraya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira arrin si qarsoodi ah u dhaawacaysa dad badan, taasoo ah habsooc. Habsoocu waxa uu u muuqdaa marka laba qof oo isdoortay la kala dilo, iyadoo lagu salaynayo qoyska uu ka soo jeedo midkood ama jinsiyadda. Markii Soomaalidu u qaxday dalka reer galbeedka, dad badan waxay filayeen in arrimahan ay yaraadaan, laakiin dhaqankii waxba iskama beddelin. Qisadan waa mid dhab ah oo ka turjumaysa waxa dhaca marka jacaylku la kulmo caqabado ka yimaada bulshada. Waxaa jiray nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Axmed Cabdulqaadir. Axmed waxa uu ku noolaa dalka dibaddiisa, nolol ayuu halkaasi ka bilowday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu la kulmay gabar u dhalatay Sweden. Waxay ku bilaabeen isbarasho fudud, balse si tartiib ah ayay isu fahmeen. Ugu dambayn jacayl ayaa dhex maray. Jacaylkoodu ma uusan ku salaysnayn midab ama qabiil, balse wuxuu ahaa mid ku dhisan isfahan iyo is-ixtiraam. Axmed wuxuu u arkayay tani inay tahay guusha noloshiisa, balse ma uusan ogeyn in go'aankaasi bulshada uu ka fogeyn doono. Markii uu guursaday, bulshadii Soomaaliyeed ee la noolaa way ka leexdeen. Markii uu guursaday, bulshadii Soomaaliyeed ee la noolaa way ka leexdeen. Lama soo booqan, loomana hambalyeen. Wuxuu filayay in dhaqankii Soomaaliyeed la raaco oo la soo dhoweynayo, balse taasi ma aysan dhicin. Qaar waxay yidhaahdeen hadallo u muuqda kuwo caadi ah, laakiin xambaarsan faquuq. Qaarna si caadi ayay u muujiyeen in ay la yaaban yihiin guurkaas. Muddo kadib Ilaahay wuxuu siiyey saddex wiil. Wuxuu u bixiyey magacaha Soomaaliyeed: Sakariye, Ilyaas iyo Miikaa'iil. Wuxuu doonayay in carruurtiisu noqoto Soomaali buuxda, balse bulshada qaar ayaa u arkay in aysan sidaas ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo wada carruurtiisa ayaa gabar yar u timid, waxayna ku tiri: "Adeer, ilmaha gaalada ah ee aad waddo maxay yihiin?" Wuxuu dareemay xanuun, balse si deggan ayuu ugu jawaabay in ay yihiin carruurtiisa. Gabadhii waa ay ka diiday, waxaase ka sii xanuun badnaa jawaabta hooyadeed oo iyaduna ku tiri: "Naa soo soco, ewel baan anagu la yaabanayne." Halkaas ayuu Axmed fahmay in dhibaatadu aysan ahayn carruurta, balse ay tahay fikirka lagu barbaariyey. Wuxuu isweydiiyey waxa dhabta ah ee qofka ka dhiga Soomaali: ma midabka, mise waa jinsiyadda, mise waa dhaqanka iyo diinta? Axmed inkastoo uu la kulmay xanuun iyo faquuq badan, wuxuu go'aansaday in uusan ka tegin qoyskiisa, wuxuuna doortay jacaylkiisa iyo inuu difaaco carruurtiisa. Qisadan waxay ina tusinaysaa in mararka qaar bulshadu ay noqon karto mid xadidaysa nolosha, islamarkaana jacaylka dhabta ahi uusan lahayn midab ama qabiil xuduud leh. Haddii qisadani aad dareentay, like saar muuqaalka, siina share garay, kana tag faallo si aad noo dhiirageliso, kana mid noqo tiimka Qiso Qarsoon. Mahadsanidin.